Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkana ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kaleetana waxay ka hor imaadeen aqoonsigii dhowaan ay dowladda federaalka siisay SSC Khaatumo. Haddaba Puntland arrintan maxay uga gol leedahay? Ku xumayn ay ku xumaynaysa dowladda federaalka, mise waaba arrin go'aana oo gebi ahaanba siyaasiyiinta Puntland ay ku gaadheen in shacabkaasi ay go'doon ku jiraan oo gebi ahaanba dhinacna Somaliland ay ka duqayso oo ka baabisa shacabkaasi, dhinacan kalena Puntland ay ku ciyaarto? Miyay gebi ahaanba rabaan sidii awalba ay markaasi shacabkaasi u duleysnaayeen ee loo dhibaateynayey in dhibaatadaasi mid leeg ay ugu sii daraan? Miyay uga gol leeyihiin? Mise sidoo kaleeto waxaa wax ka jiraa heshiiskii dhowaan la sheegayey ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee garhwadeynta ay ka hayeen dowladda Imaaraadka Carabta siyaasiyiintii ka socday? Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadan la rabo in la kala dhex dhiga dadka walaalaha, xiisadda la rabo in gebi ahaanba dagaal laga dhex abuuro Puntland iyo SSC Khaatumo, iyo waxa looga gol leeyahay iyo cidda ku lug leh in dagaalkaasi uu qarxo. Arrintan siyaasiyiinta Puntland ee hadashay waxay ku soo aadaysaa xilli xiise dagaal ay ka soo cusboonaatay deegaanada laysku hor fadhiyo ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Sidoo kalena Somaliland ay ilaa iyo ciidamo tiradooda lagu qiyaasay kun iyo dhowr boqol oo askari ay geeyeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay rabaan inay kasoo duulaan tagaan, weerara ay kasoo qaadaan. Sidoo kalena shacabka maamulka Somaliland ay codsanayaan in dagaalkii lagula jiray SSC Khaatumo aan la joojinin ee la wado, sifo loo soo daayo baa layidhi maxaabiista iyo saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey jawaabta ay bixiyeen siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo, hadduu noqdo madaxweyne Firdhiye iyo haddii ay noqdaan isimada dhaqanka iyo aduu dhammaanba siyaasiyiinta SSC Khaatumo, waxa ay uga jawaabeen Puntland hadalkii ka soo baxay iyo waxa ay uga dhigan tahay. Dhinaca kale, shacabka Puntland aragtida ah in SSC Khaatumo meesha laga saaro oo SSC Khaatumo ay ka mid tahay deegaanada maamulka Puntland ma la qabaan aragtida noocaasi ay siyaasiyiintan calooshoodu shaqaystayaasha ay ku dhawaaqeen? Gudahaanta barnaamijkeena u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee, ula wadaaga asxaabtaada kaleeto. Waxaan ogeyn in dhowr bilood ka hor adoo ama biliya wax yar ka hor in la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhammaystiran aqoonsi u siisay maamulkaasi uu kusoo shaqaynayay 2 sano oo yacni ku meel gaad ah, in hadda wixii ka dambaysa maamulkaasi uu yeelanayo madaxweyne la mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jiro, dowladda federaalkana ay doorashadaasi qabanqaabinayso. Guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud ee heer federaala uu halkaasi sanduuqyadiisi geystay, uu raba inuu halkaa ka bilaabo diiwaangelintii doorashada la filayo in 2026-da dalkeena ka dhacdo haddii heshiis midaysan laga gaadho. Guddigu waa guddi qaran, laakiin maadaama laysku haysto oo khilaaf uu ka jiro, haddana tegitaanka deegaanada SSC waxay la mid tahay guul siyaasadeed oo dowladda federaalka ay ka gaadhay nidaamkii goonigoosadka ee kooxda argagixisada SNM. Weliba guddiga doorashada war uu shalay soo saaray waxa uu sheegay in ay tegi doonaan magaalooyin ay ka mid tahay Lughaya iyo weliba sidoo kaleeto Boorame iyo adigu guud ahaan gobolka yacni Saylac iyo Awdal, in ay markaasi tegi doonaan oo halkaasi ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta sida SSC Khaatumaba ay uga bilaabayaan. Si ay noqotaba, iyadoo arrimahaasi laga hortegayo, iyadoo gebi ahaanbaa lagu xumaynaya dowladda federaalka, kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waadna maqlayseen madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkan dhehe iyo sidoo kale afhayeenkii oo labadoodaba kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, oo ay horey loogu tilmaamay Hindida Dubay ee markaasi ka shaqaysato lagu tilmaamay, inay labadoodaba intay warbaahinta soo fadhiisteen ay dhaheen Dhulbahante waxa uu degan yahay gobolka Sool oo haaf haye, gobolkan kaleete maxaa la dhihi jiray ee Sanaagna waxaba kuma walahaanba haye, maxaa soo hadhay?
Caynna iyadu warkeedbaba iska badaa. Waa ayaga siday leeyihiin, ayagaa dadkaa u dhashay, ayagaa ku abtirsado gobolka Sool, ayagaa Dhulbahanta ku abtirsado, ayagii ayaana dadkoodii saa u liidayo. Mar walba oo shacabku uu wax u iftiimo oo rajo ay u soo baxdo, waxaa gebi ahaanba soo baxaya mid calooshiisa u shaqaysta ah oo dan aan ka lahayn dacatiga iyo duruufta iyo dhibaatada dadkiisu ay ku nool yihiin aan dan ka lahayn, kelita u muuqato shilimaadka meesha uu kasoo gelayo. Berirtana markay arrintaa kasoo xidhanto, shacabka intii dib loogu soo laabto la dhahaya maanaaba hadlayba, weligeyba waxaa kuma hadlin, shacabka dantiisaan ka hadlayay, waxaasaan samaynayay. Mid noocaasi baa dadka soo baxayo oo kuwan oo kaleeta ah. Nimankaasi baaba warbaahintii kasoo horreeyaba, Siciid Cabdulaahi Deni bay kasoo horreeyaan, kooxdii SNM dagaalka lagula jiray kasoo horreeyaan, waxayba difaacayaanba Imaaraad. Imaaraadka hubkii shalay lagu xasuuqay shacabka SSC Khaatumo ayaa bixinayay. Hubkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee Gooja Cadda dusheeda intii la dhigtay buuraha la kor saartay, eberka laga siiyey shacabka maatida lagu xasuuqay, yaa keenay? Imaaraad baa keenay. Dhaqaalaha yaa bixinayay? Imaaraad baa bixinayay. Maanta in Imaaraad la leefo oo shilimo laga qaato, oo weliba arrintan weyn ee baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkuba ay tibinayaan ee ay ka mid tahay in garoonkii Boosaaso loo gacangeliyey koox Imaaraada oo ay duqeynayaan, maxaa dhihi jiray, walaalaheen Suudaan oo dhibaatada artay lagu xasuuqayo maalin walba, hub iyo diyaarado ka duulay magaalada Boosaaso lagu xasuuqayo. Arrintaasi oo la aamusnaayo oo laga aamusnaa tii Laascaanood hore ka dhacdayna loogaa, inay maanta, maxaa la dhihi jiray, la leeleefo, waa dhaqaale lagu raadsado shacabkaada dhiiggiisa, waxa weeye raganimo xumo iyo dullinimo. Marka siyaasiyiintan, ninkan Luwatora iyo sidoo kaleeto ninkan afhayeenka ah, hadallada ay ku hadleen hadallo markaasi waxay ahayd xataa jawaab lagama bixin karinba, in la iskaga aamusay ahayd. Niman ceebaysan oo ceeb dhex fadhiyo, maxaa deegaanadaada kala qaadqaadkooda iyo dadkooda adiga adoo ma dhaqaalaad weyda iimaanka Alle kaa qaadiye? Dekedahaadaa kugu filan oo waxaa kugu filan dhulkaada oo maxaa la dhihi jiray macdantaada iyo waxaadaa kugu filane. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaysana waa baab gooni ah oo waddo kaloo loo maray leedahay, laakiin ku xumayn aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ugu xumaynayso inaad shacabkaadi liido, inaad dadkaadi liido, maxaa dan iyo dhaqaalo aad ku helaysaa? Si ay noqotoba, hadalkan siyaasiyiintan wuxuu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay isku diyaarinaysa dagaal kale oo ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay keentay magaalada Cerigaabo, halkaana ay rabto inay dagaal ay kasoo abaabusho oo ay rabto inay xasuuq iyo dhibaato ay u geysato shacabka mar kaleeto. Waxaad maqlayseen sidoo kaleeto in Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkan Ciraa ay ku wada hadleen magaalada Nairobi, wadahadalkaasi oo dhexdhexaad ka ahaayeen niman ka socdo ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, oo la rabay in labada maamul la mataaneeyo, khilaafaadka u dhexeeya dhexdooda laga saaro, sifo dagaalkoodu hal dhinac u noqdo oo ay ola dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, sifo meesha loo dhaafiyo. Haddaba waxaa la yidhi dagaalka labada dibi cawska ku baaba'a. Haddaba in dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta, in shacabkan lasoo dhexgeliyo oo shacabkan oo kasoo kabanaya dhibaatadoodii iyo rafaadkoodii iyo gardaamadii 30 iyo dhowrka sano intii Soomaaliya ay burbursanayd ay isku dagaalsanaayeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, in dhexda lasoo geliyo, ma arrin markaasi haatan yacni laga sugayo Puntland ba? Puntland inay shacabkan dhabar jebiso oo dhibaatayso oo yacni dhibaatadooda ka shaqayso, maxay ka faa'iideysaa? Waxay ka faa'iideysaa ma laha. Ee waxa weeye ku xumayn lagu xumaynayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabkani loo baabiinayaa oo la rabaa inay dhinacaana Somaliland kasoo layso, dhinacana, maxaa la dhihi jiray, Puntland dagaal intii lakala dhex dhigo la dagaalamo, madaxda, maxaa la dhihi jiray, lakala waxeeyo. Aduu guud ahaan xaaladdu waxaad moodaa in Puntland iyo SSC Khaatumo haddii aan la kala dhex gelin, haddii aan la helin dad xigmadaysan oo, maxaa la dhihi jiray, ismada dhaqanka iyo shacabku waa walaalo horta, ayagu dagaal kama dhexeeyo, marnana siyaasi kuma taageerayaan in gebi ahaanba dagaal lagu qaado shacabkaasi. Laakiin arrinta la rabo waxa weeye inay shacabkaasi dhibaato la kala dhex dhigo, la isku diro, madaxa la isku geliyo, la dhaho SSC Khaatumo waxay noo soo raacday dowladdii federaalka oo dagaal kula jirnay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaan idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.